Wanaagsan daawadayaal, magacaygu Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kusoo dhawaada waraysiga gaar aanu la yeelanayno Cabdi Cabdille oo ah musharax u tartamaya Koongareeska Mareykanka, gaar ahaan degmada labaad ee gobolka Minnesota. Cabdi ayaa waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, isla markaasna ayaamihii dambe ku fooganaa dhinaca waxbarashada ee dadka Soomaaliya iskuulaadka ay goonida u leeyihiin. Cabdi, soo dhawow.
Waan dhawaa Cabdixakiin, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Cabdi, waxaan u maleynaynaa hadda labadeenuba shaqan ka soo baxnay. Campaignkii waxaa hadda uu marayaa xulashadii ergooyinka xisbiga Dimuqraadiga ay ku kala saaranay lahaayeen, hadba kan xisbigu ay ergadu ay ku kala saari lahaayeen. Xagee wax marayaan?
Cabdixakiin, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidii aan maalmahanba ugu soo celcelinaynay, xisbiga xulashada precinct caucus waxay bilaabanaysaa Talaadadan 6da galabnimo. Xaafadaha ay ka dhacayso iyo meesha ka dhacaysana kulli waan sharxi doonaayo, boardkaan tegi doonaa hadhow. Marka waa Talaadada. Aniga kaliya ma ahee, mujtamacii shacabkii oo dhan ayaa ka hadlayay oo dadka communityyada leaderka u ahaa, community iyo organizationo badan oo dadka la shaqeeyo ayaa aad uga hadlayay. Marka meel fiican bay maraysaa. Kulley dadka waan dhiirigelinay. Campaignku dad badan buu shaqo geliyey, mobilize gareeyey. Inaan coverage dhan ku sameynaa isku daynaa districtiga dhan oo campaignka uu ka muuqdo meel kasta oo uu ka dhacayo precinct caucuskeena oo degmada labaad ah, ama ha ahaato Northfield ama Shakopee ha ahaato ama Hastings ha ahaato, campaignka dadka socda inuu joogo maalinkaas oo dadka gaarsiiyo ayaan isku daynaa inaan sameyno insha Allah.
Cabdi, waxaan anagoo hadda ka hor sheegnay, haddana aan rabno inaad ku celisid, bal magaalooyinka la rabo inaad dadka Soomaaliyed ay degan yihiin, la rabo inay soo baxaan oo codeeyaan ama ay ka mid noqdaan ergooyinka, bal magaalooyinka noo dulmar.
Degmadu waxay ka kooban tahay waa Dakota County iyo qayb Scott ah oo Shakopee iyo Prior Lake iyo Savage ah iyo Washington oo South St. Paul iyo West St. Paul ka geliso. Marka magaalooyinka densityga ugu badan waa Shakopee, Prior Lake, Savage, Burnsville, Apple Valley, Lakeville, Rosemount, Farmington, ilaa iyo Mendota Heights, Hastings, Northfield oo cabaar jirto iyo degmooyin yaryar oo tuulooyin yaryar oo surrounding ah. Laakiin xooggu waa cityadan hadda aan soo sheegay dhexda ku jirto, Hastings ilaa iyo Shakopee inta udhexaysta webiga dhinac kale ka weeyo.
Waa gartay. Cabdisalaam, maxay muhiim ugu tahay in dadku ay ergada ka mid noqdaan?
Waxay muhiim noogu tahay in qofku uu tago oo uu ergadu ka mid noqdo. Waddanka waxaa u yaalo xisbiyadu waxay leeyihiin dad u ololeeyo. Xisbi kasta dadka ugu cadcad waddankan waxaa weeye, horta caucuskan waxay kasoo bilaatay back in the days, berigii dee waddankan politically xilli jajaban buu soo maray. Marka meelaha baararka la iskugu tegay, ninba ninka uu ka qaylo dheer yahay, uu ka shacab badan yahay, ka qaylo badan yahay yuu codku raaci jiray. Marka traditional horta waa drone xaggaasay ka imaan kartaa. Wuxuu muhiim noogu yahay haddii aanu ku guulaysano 100 qof oo gacanta noo taagta la helo, oo laga yaabo maalinkaa in ay noqoto 200 oo qof inay soo xaadirtay ergooyin ah, xisbiga aanu la hadallo afarta qof ee nahay ee xisbiga Dimuqraatiga tartamayso, ninka ee 50 plus one raacdo ayay marka waxay caawinhayaan ilaa primaryga laga gaaro. Flyerkii bay u dirahayaan. Wuxuu ninkaa kama noqonayaa momentumkii ay ku xisaabtamayeen inuu soo baxo November. Mararka qaarkood dee dad sida dhacdo waxaa laga yaaba inaysan dhicin, oo hadda sidaan ognahay oo kaleeto, Mamdani oo kaleeto waa kii uu sida ka noqday. Hadda sida mayorka ka dhacay magaaladeena Minneapolis oo kaleeto waa kii wiilka laga qaaday ay ka noqdeen. Inkastoo xisbiga waxyaalahan hadda anigu aan rabo inaan wax ka bedelo la hadlay tahay in ay weligood insider yihiin oo outsiderka uu ka xirxiran yahay. Dadka minority-gu kaarkooda way xoqdaan, laakiin marka aad ka mid noqotid way ku tuurhayaan. Marka waxyaalahan rabno inaan wax ka bedelna wey. Marka muhiim bay noo tahay, outreach bay kuu samaynayaan, door knocking bay kuu samaynayaan, way kusoo bixinayaan. Inkastoo haddii codku marka primaryga laisla tago inta qof ay kuu codaysay ay kugu raacayso, iyo electionka markuu tago ilaa November inay ku codeeyaan haddii markaa primarygan aad ka gudub. Saasay muhiim noogu tahayo waa support hay'addana ku support garaynaysa, ku caawinaysa waay.
Waa gartay. Musharaxiinta degmada labaad u tartamaya ma keligaaba mise keligaaba Soomaali ka ah?
May, musharaxiintu afar qof baan xisbigan ku tartamaynaa. Labada xisbi horta boosku wuu bannaan yahay. Gabadhii joogtay 8 sano waxay aaday kor bay aadaysaa oo sanad Booska sanadka oo Angie Craig baa ka degtay. Waxaa marka Tina oo ayadan dhahday sanad uma ordahay, booskeedii bay ordaysaa, Tina Smith. So muhiimaddu marka waxay noo tahay in aanu helno dad shacaba oo na garab taagan oo arrimaha nala wado, in ay community nagu celcelinayso, oo sida dadkan ay dad u wataan oo kaleeto. Dadkan hadda aan kuu sheegay afarta qof, nin kasta dee shacabkiisii baa wado. Aniguna haddee shacabkayga markuu i wado waan kaga duwanahay, oo anigu nin community powerka ilaah baan ahay. Marka waxaa laga yaabaa haddii nin kasta balaaqadiisa, codkiisa iyo campaignkiisa iyo waxyaalaha oraahyahu soo bandhigo, dee shacabku badanaa waxay u badan yihiin qofkay u janjeeraan inay raacaan. Mana aha anigu inaan leeyahay Soomaaliya by default baad aan rabaa inaan ku hele. Akhriya website-kayga, issue-ga aan ka hadlahay fiiriya, dhibaatooyinka aan ka hadlaya fiiriya. Haddii waxyaalahaas resonate gareeyo problemka idin haysto oo kaleeto, haddii markaas ninkana isku fikirnahay idhaha. Haddii fikirkaygu idinka duwan yahay, idinka fog yahay, oo nin ficilkii waxaan kuu qabanhayay, dee xaq waxa u leedahay kii aad dantaada ka dhex aragto inaad u vote garayso. Lakin waxaan aaminsanahay sida qof ah shakhsi ah oo Soomaali ah oo ordahayo in aan baahida qof kasta oo isku daya maanta inuu kuu sheekeeyo, inaan anugu baahidaada uga dhowaa inaan arko, garto, waxna ka qabto, because ilaa baahi inaad tahan aaminsanahay. Marka tayda aniga iyo taadu inay isku mid tahay baan aaminsanahay.
Waa gartay. Doorashada dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota badanaa muhiim uma arkaan, laakiin meesha lagu kala adkaysto waa doorashada. Maxay tahay fartiinta u dirtay?
Wax yar, tusaale yar baan ku siinayaa. Macallin baan ahay, marka mar kasta tusaalaan jeclaa arday, because waa for example oo kaleeto inaan arday ku dhahno. Beriga hadda u dambeysay dadka xisbiga Dimuqraatiga ah waxay ku lose gareeyeen, communitygu waxay waayeen codkii ay ku baxaysay, codkii ay communitygu rabeen bay ka dhex waayeen. Marka guryahooda iska joogan, mabaysan vote garayn. Hadda waxaan arkahaya dad badan oo shacab oo Soomaaliya oo dhehayso, dee waxaa dhacay xisbiga Dimuqraatigu dadkiiba ku xadgudbay wadankii hadda, qolada ay garaaceen Falastiin baa la garaacay, Biden iyo kan bay sameeyeen, gurigaan iska joogaya. Laba daran mid dooro wey. Marka maxaa kugu dhacay? Marka inay qolo ninkaa soo horjeedo, haddii aan kugu soo baxo madaxan kaaga istaagahayo, iyo mid wax adiga value ku danqahaya samaynhaya dhiba. De bal horta waxaa la yidhi, nin baa lagu yidhi, warkeen labada waran kaa bixiyaa, bal horta aan fariistu yidhi marka hore iga bixi kansalka iga jiro. Marka kan nolosha kuu ogol u soo bax, la codee, baahidanna hadhow dad abaabulo abuuro xisbiga meel dheer. Marka dad waxaan joojin karo geyse, laakiin haddaad daawan iska fadhiisanaya ama vote garaynhayo, dee policyga lagu soo sameeyey guriga sida kan hadda kugu yimid ee ICE oo kaleeta ah iyo ku kadaran baa intuu kugu imaado lagu jeebeeyo baa lagaa celinaya. Marka mar kasta waxay muhiim ku tahay in aad qayb ka noqotid, codkaadana aad meel ku tagtid. Marka waa muhiim, waa 100% waa muhiim arrintaas in la sameeyana, inuu qofku ka gaabsadaan ma haddaa 18 aad gaadhay ama aad gaari doonto November, diyaar garow inaad codaysana isku day.
Waa gartay. Qofka codaynaya maxaa laga rabaa?
Qofku shuruuddu waa inuu 18 jiro, waa inuu waddanka u dhasho, citizen yahay. Wax intaa dhaafsiisan oo laga rabo ma jirto. Goobtaad ka codaynayso waa inaad ku nooshahay. Inay baahi ku qaado dhahdo dhowr mar maya, hal cod baa lagu ogol yahay. Adreeskaad ka degan tahay baa lagu ogol yahay. Waan gelin doonaa systemkan tusaya iyo sida hadduusan qofku garanaynin meeshaan ka codaynahay waan tusaynaa. Website-kaygu qofku soo geli karaa, uu dhihi karaa cabdicabdulle number 4.com, congress.com buu qofku geli karaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye inaad seriousan tahay, deegaanka aad degan tahay aad og tahay, countygaada. Dad baa iga soo waca hadda Minneapolis.
Qofku waa ilaa 18 beri waa inuu degan yahay.
Ha, laakiin hadda qofka alaankan hadda dad degan baa jira, laga yaaba inay Burnsville degan yihiin, laakiin Minneapolis ID ahay kasoo guureen bay wataan. Statekeena program oo voucher inaad degan tahay deriska qof ahaa ku dhihi karo waan waxayn karaa, laakiin inta ka horeysa ID-gaada bedel. Dad ay ku adag tahay jiro hadda real ID iyo kii kaleeta iyo waxaas. Marka waxaan jeclaan lahaa dadku inay muhiim u noqda. Waxa inagu dhacay waad aragtaan, dadkii aan dooran jirnay dhibka markuu inagu dhacay hadda way aaminsan yihiin. Aniguna warka hadda website-kayga haddaad akhriso iyo waxyaalaha aan qorayo, waxaa weeye proactiveness inaan sameyno. You don't have to be silent. Inaad aamusnaatid maaha, waa inaad wixii ka hadashid, ilaan dadka ku doortay baan ku jirnaa, dhibkana lagu hayo waad aragtaan.
Eh, Cabdi Cabdille waa musharax u taagan degmada labaad ee Kongareeska Mareykanka, waxaana uu Cabdi noqonayaa Soomaaliga labada aan u dirno Washington haddii uu ku guuleysto. Sidoo kale Cabdi waa xogogaal uu wax badan dhex muquunayay dhinaca waxbarashada, iskuulaadka iyo weliba ee qoysaska baahidooda. Maadaama aad ilmo korinaysid, wax badan oo xog ah ayaad og tahay oo bulshadeena ay u baahan tahay. Haddaba maadaama dadkeedna ay yihiin dad oral society, islamarkaasna ay yihiin dad inta badanba wax dhegaysta, waxaa dhici karta inay kugu adag tahay si aad website-ka u geli lahayd iyo si aad u codayn lahayd iyo si aad isu diiwaan gelin lahayd. Waxaan Cabdi ka codsanaynaa inuu inta istaago bulshada u bandhigo, maxaan ku dhahaa, qaabkay dadku isu diiwaan gelin lahaayeen iyo dadku qaabkay ay isaga codayn lahaayeen, hadday ahaan lahayd erge, hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd inuu kusoo biiro qofku tiimka shaqaynaya. Haddaadan aadan albaabka garaaci karin, waxaad samayn kartaa, waad caawin kartaa, website-kiisaa geli kartaa iyo meeshaasaad ka taageeri kartaa. Wuxuuna kaga baahan yahay talo, toosin iyo tabarucaad. Haddaba Cabdi, waxaan ka codsanayaa inaad inta istaagtid aad tustid dadka qaabka ay isaga diiwaangelin karaan.
Okay, waan sameynaynaa. Haye, halkan waxaad hadda screenka inoo saaran waa DFL. DFL waxay u taagan tahay waa qolada xisbiga Democratiga in
gobolka Minnesota.
Minnesota aan u sharaxnayn ka sharaxnay waa Democratigu, xisbiga localka ay ku leeyihiin Minnesota waa Democratic Farmer Labor ba magacaas ay leeyihiin. Marka way soo daabacaan yacnaa doorashooyinkii wixii ayagaa wado. Marka DFL/CD2.org waa district aan u tartamahaya keliya intay leeyihiin waay. Marka page-keena ay ku leeyihiin waa kan. Marka qofku hadduu xataa page-kaygu kasoo heli karaa. Halkan caadi haddaad Google garayso DFL CD2 keliya waad helaysaa. Markaad heshid pagekan koowaad ee home page-ka ah, welcome to DFL CD2, waa CD2 Congressional District 2, waad u imaanaysaa. Marka haddii aad akhriso meeshan qaybtan hoose, waa qaybtan aan horeyna oga soo hadlay. Gabadha halkan weeye. Marka meeshaan u dan leeyahay qaybta u hooseyso, marka meeshan waxaa ku qoran raadi, find your caucus location iyo convention listiyadana. Haddii aan kan aan saas dhahno, wuxuu ku geynayaa pagekan oo Minnesota Secretary of State-ka ah oo daabaco meesha lagu leeyahay. Marka qofka hadduu geliyo, haddii aan hadda ku dhaho 13 macnaha 401 oo kaleeto, adresa hore ka soo baxayo Walnut Grove, Minnesota. Marka haddii aan ku daro wax yar, haddaan ku daro oo ah ereygan ah MOR, wuxuu automatic soo saarayaa, wuu yaraynhayaa, waa streetkaada, adreska guriga streetka haddaad gelisid wuu ii sheegayaa. Wuxuu leeyahay, okay, ruuxan miya adreskaas waan confirm gareeyey. Marka wuxuu ku siinhayaa Fursado badan oo ah
Fursado badan. Meeshaad ka
next elections, if one schedule hadduu jiro, polling places, list of the candidates and questions in the ballotka. Waxaasoo dhan hadda diyaar ma aha. Precinct kan wey kan hadda u dan leenahay ee kan ugu hooseeya ama iyo locationada. Marka haddaan locationada aan click siino, waa CD2, wuu kuu sheegayaa. Ma ay ku wada jiraan, laakiin gurigaada wuu kuu sheegayaa.
Waqtiga.
Marka waxaan leenahay, soo kaas nooguma dhegano, search baan leenahay. Marka raadi markuu kuu soo baxayaa intii hadda aan weydiinayno kuu soo baxay. Marka waxaad u baahan tahay precinctka iyo districtiga, district 2, soo ma artid? Adresskan anigu hadda aan geliyey ee Burnsville ahaa, wuxuu ku leeyahay waa Dakota County, waa wana schoolkii buu kuu sheegayaa, county buu kuu sheegayaa, commissioner 5 buu ku leeyahay. Waa biyaha iyo qaybta lagala isticmaalo kuu sheegayaa. Muhiimaddu tan weeye. Marka waxaad leedahay ii sheeg marka caucus informationka. Caucus information markuu kuu sheego, wuxuu ku leeyahay Republicanka xataa wuu list garaynhayaa, because districtyadu labada xisbi ma ay kala laha, way leeyihiin kooduna, laakiin labaduba wuu list garaynaya maadaama oo la qaybsanhayo facilitiyadii
dadki waxaa lagu tartamaya waa dadka.
Dadkii, laakiin facilitiyada sida iskuulka hadda Lakefield oo kaleeto, waxaan aaminsanahay North High School waxaa jooga Republicanka habeenkaas, Southna waxaa joogo xisbiga Democratic.
Democrat.
Marka wuxuu ku leeyahay Republicanku kuwan waxay ku leeyihiin hadda areadan aan geliyey, laakiin wuxuu ku leeyahay Eagle Ridge Middle School buildingka adresska leh ee Savage ku yaallo, waana address Burnsville aan geliyey.
Tag buu ku leeyahay. Marka waa muhiim qofka inuu geliyo si uu u ogaado xaruntuu tagahayo.
Waa fududahaba.
Waa fududahay, aad bay u fududahay.
Qofku waa inuu page-ka galaa, kadibna uu Koodka uu ku dhuftaa.
Waa page-ka galaa, wuu find gareeyaa. Waxaa kaloo rabaa inaan Af Soomaaliga baa aragtaa, luqadihii baa ku qoran.
Hadduu kala rabo Soomaali waa ku qoray.
Af Soomaaliga Luqadihi, wixii buu u sharxayaa.
Hadduu ku dhufto.
Videoga daawo, wixii daawo, ku soo noqo hadduu xataa laakiin waxaan aaminsanahay
Intaas waxa waqtiga loo bixinaya qofku inuusan ka inuu qayb ka qaato.
Inuu qayb ka qaato.
Xaqiisa inuu helo.
Xaqiisa helo.
Oo ah codkiisa.
Because waddankan waxaa lagu dagaalama waa cod, cod baana dadka meesha geeyo, ma garatid? Marka waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo, haddii aad su-aal ka qabtid oo sida hadda aan u sheegay ahayd, war sidee aan yacnaha qof ideadayda u ogaadaa, dadka aan ila tartamahayo, naagti booska ka degtay weeyo.
Gabadha.
Waa tana gabadhan bay ahayd oo sanadka u ordayso. Waxaa weye waxaad tegaysaa halkan US representative weeyo, Angie Craig baa lahaa, because gabadhani 8 sano haysatay meesha, way ku dhaartaan. Inta ka hor 18 sano Republican baa haysan jiray. Marka iyadaa hadda ay heshay. Dadka ila tartamahaya waa kuwana marka.
Waaga hore.
Maya, hadda dadka ani hadda ila tartamaya booskeeda aan ula tartamayno waa afar qof. Waa Matt iyo gabadhan Matt Klein iyo Matt Little iyo gabadhan la yidhaahdo Kelly Burke iyo Cabdi Cabdulle. Afartaasaan nahay. Haddii aan anugu ku dhufto, toos buu website-kayga U tagaya, uu ku keenaya.
U tagaya.
Haddii aad u baahan tahay inaad si stepska iyo waxa la qaaday, shuruudaha aad ogaatid, DFL directory iyo guideline-ka page-kan aan kuu geliya anigana kii website-kayga, si aad ula socotid oo aad u dhahdid oo aan ugu qoray yacnaha stepyadii. Kow, stepka koowaad attended garee, linkigana waan ugu soo daray. Qolal baa jiro aan create garaynay oo community aan iskugu keennay, qolalkaas linkiyadii.
Qofka raba inuu ku caawiyana halkaas ku dhufanaya.
Ha, qofkii rabo inuu sameeyo donation iyo waxaas halkaasuu gelahayaa. Laakiin ii kaada wax yarkan aan kuu dhameeyo oo uu kasoo waxaynaya. Waa tan oo aad hadda sheegaysa weeye. Step one ilaa iyo step waxaan u diyaarinay dadka si simple ah inay u fahmaan. Stepka koowaad waa inaad meesha tagtid. Stepka labaad, locationka inaad ogaatid oo habeenka Talaadada ah. Kan saddexaad, timeka la tagahay waa 6. Stepka labaad waxaa weeye inaad dhahdid meesha waxaan joogaa inaan delegate noqdo. It doesn't matter, ruuxaad doontaad taageeri kartaa, laakiin ba horta soo gal. Dadka ergooyinka ah ee bisha shanaad 9-keeda Burnsville imaan doono inaad u deerto. Haddaad doonto niyadaada ku haysa Cabdi, haddaad doonto sheeg, laakiin hadduu delegate baan noqdaa ayaan rabaa dheh. Hadduu buuxsamo delegateku, alternate baan rabaa inaan noqdaa dheh. Sidii maalinkaa dad baa imaan.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan yihiin waa qofkii haddii la waayo waad gelaysaa, laakiin qofka hadduu imaado ma gelaysid, sababta qofku waa joogo dee maalinka wax kastaaba qofka ku dhici karo.
Marka goob kasta ama tuulo kasta waxay leedahay meel ergadu ay isugu tegayaan.
Ergadan xaafadan ha hadda is aruurinta hore iskuulladan la iskugu tagaa, public iskuullada. Hadda sida haddaan sheegay Lakefield oo kaleeto, waxaa mainly waxay tegahayaan South school aan soo wada sheegi doonaa.
Shakopee oo kale xagee tegayaan?
Shakopee oo kaleeto iyadana waxaa laga high schoolka ama sida middle school bay tegahayaan, because labada xisbi locationada way qaybsadaan. Republicanka meesha joogaan, kan kalena meeshooda bay tegahayaan. Waa garatay? Marka tanna waa saas. Haddii aad xisbiga aad u baahan tahay inaad dadka kale wax ka ogaato, same thing, ayaguna magacoodaad ku dhufan kartaa, pagekooda akhri. Dadka wax akhriya kulli waxaa aaminsanahay district CD2 waxaa degan Soomaali badan oo iyaga laftigoodu middle class ah oo fahansan oo luuqadii Ingiriiska wax kasta garanhayo. Marka waxaa kaloo rabaa inaan ku celiyo locationka iyo conventionka CD2. Haddii aad gelisid, waxay kuu sheegaysaa May 9 in ay tahay registrationku 9 a.m. Scheduleka uu sii diyaarsan yahay. Burnsville High School addresska waa kugu qoran, wax dhumahaya maaha. Inta ka horeysana dee campaignka qolalkiisa ku jirtaa. Oo aan jeclahay dadka inay nala soo xiriiraan website-ka Cabdi Cabdulle ay imaadaan, soo diiwaangeliyaan, waxay nala qaban karaan nala qabtaan.
Qofka xagee iska diiwaangelinaya?
Halkan noo imaado, then waxaan qolal baan ku daraynaa, qolalkaasuu kala soconaya hadduu doono.
Waa magaciisa, waa emailkiisa, wax walba.
Ha.
Bas, waayahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdi Cabdille oo ah musharaxa Congresska Mareykanka ee degmada labaad ee gobolka Minnesota, isla markaasna dadkiisa la wadaagayay sidii ay ugu soo biiri karaan ama ay qeyb uga noqon lahaayeen isu soo baxa ololaha campaignka Cabdi Cabdille oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasna u istaagay inuu baahida bulshada ku nool degmada labaad ee uu degan yahay inuu bal un ka qabto, maadaama uu asagu xogogaal u yahay baahiyooyinka ka jira Ee gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada labaad. Cabdi, aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan.